In madax sare oo dowladda ka tirsan ay u hanjabeen, qaarna isku dayeen in ay kufsadaan, balse waxaas iyo idil maanta ayay ka xorowday. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee markaani u caddaatay dulmiga Saalax Darbaan iyo dhibaatada uu ku hayo dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Kulan wacan daawadayaal, Qaran TV kusoo dhawaada. Qodobadaad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah laqdabadii iyo dulmigii maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta laga guuleystay, Sacdiyo Bajaaj oo maanta maxkamadda racfaanka ku guuleysatay, xorriyadeedan dib u heshay, dulmigii ballaarnaa iyo cadownimadii Saalax Darbaan oo maanta ay ka guuleysatay Sacdiye Bajaaj, laqdabadii iyo iska dawareegii oo ku hayay xukunka Sacdiye Bajaaj oo maanta dib xorriyadeeda u heshay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysa soo booqato channelkeena, like saar muuqaalkan, sii share garay, subscribe dhe oo saaxiibada la wadaag, nagu soo biir daawaday. Aan ku bilaabo dulmigii Saalax Darbaan uu ku hayay Sacdiye Macalin, Sacdiye Bajaaj, oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xirneyd maxkamadda, waa ku xirneyd xabsi ku yaala Muqdisho. Sidoo kalena maxkamadda gobolka Banaadir bilo ka hor ay qaaday kiiskeeda, kuna sheegtay in ay tahay dambiile, laguna xukumay 3 sano, ayaa maanta xorriyadeeda dib u heshay kadib markii ay racfaan qaadatay oo kiiskeeda laga furay maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda racfaanka. Sacdiye Bajaaj ayaa maanta xorriyadeeda dib u heshay. Dulmigii ballaarnaa uu ku hayay Saalax Darbaan ayay ka guuleysatay. Waxaana wararka intaasi ku darayaan in Saalax Darbaan uu rabay in uu ciqaabo Sacdiye Bajaaj, saas la ajligeedana uu xukumay 3 sano, balse xaq iyo baadil meel islama galaane, xaqii ayaa maanta guuleystay oo Sacdiye Bajaaj xorriyadeeda ayay dib u heshay. Kiisas mala-awaal ah ayuu kusoo oogay Saalax Darbaan oo lagu yaqaano nin dulmigiisa cirka shareeray, wuxuuna sheegay in dulmi aysan gelin uu ku tilmaamay kuna xukumay Sacdiye Bajaaj. Dad badan oo Soomaaliyeed ayuu horay dulmi u geystay Saalax Darbaan, balse kiiska Sacdiye ayaa aada u qabsaday indhaha shacabka iyo baraha bulshada, waxaana inta badan shacabka ay ku doodayeen in xaqdare lagu haysto Sacdiye Bajaaj. Taasi ayaana keentay in maxkamadda racfaanka ay u gudubto, waxa aana kiiskeeda maanta uu kusoo gabagaboobay maxkamadda racfaanka. Saalax Darbaan ayaa lagu yaqaanaa dulmi, iska dawareeg iyo sidoo kaleeto in xaqdarre oo ku xukumo dadka shacabka ee masaakiinta ah. Haddaba maanta ugu dambeyntii waxaa intaba beenisay oo ka guuleysatay Sacdiye Bajaaj. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa jibisay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee 3da sano xabsiga ugu riday Sacdiye Macalin Cali oo xorriyadeeda maanta dib u heshay. Maxkamadda racfaanka ayaa amarkeeda jibiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Ewelba Saalax Darbaan ayaa iska watay maxkamadda gobolka Banaadir oo dhibaatada ugu xoogan u geysanayay dadka shacabka iyo Sacdiye Bajaaj. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaase arrintaasi oo idil beenisay, qalinkana ku duugtay beentii iyo kiiskii lasoo dhadhoobay ee Saalax Darbaan. Maanta ayay dib u heshay xorriyadeeda Sacdiye Bajaaj. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa burisay xukunkii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo 3 sano oo mala-abaal iyo been abuur ah loogu xukumay Sacdiye Bajaaj. Maxkamadda racfaanka ayaa go-aankan cusub ku jibisay xukunkii hore, iyadoo Sacdiye Macalin Cali dib u heshay xorriyadeeda. Go-aankan ayaa imaanaya kadib markii dacwadda dib loo eegay lana geeyey maxkamadda racfaanka, waxaana hadda Sacdiye Macalin Cali dib ay u heshay xurriyadeeda maalmo kadib cadaadis xoogan iyo xabsiyo kala duwan oo lagu cadaadiyey ay soo martay. Waa qisadii Sacdiye Bajaaj ee ka sheekeysay waxaa ka mid ahayd in madax sare oo dowladda ka tirsan ay u hanjabeen, qaarna ay isku dayeen in ay kufsadaan, balse waxaas iyo idil maanta ayay ka xorowday. Maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ayaana burisay wax walba oo ku xayndaabsanaay Sacdiye Bajaaj. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaana maanta go-aan ka soo saartay dacwadii Sacdiye Macalin Cali, iyadoo burisay xukunkii beenta ahaa ee Saalax Darbaan uu kula kacay Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, kaasi oo ahaa 3 sano oo dulmi cad ah oo xabsi loogu talagalay in uu isaga iska soo dhodhoobtay, uuna kasoo tuuray uuna kasoo riday xukunka maxkamadiisa.
Maxkamadda racfaanka ayaa dib u eegtay, waxayna qiimeysay dhibaatada meesha ka jirta, waxayna halkaasi ka ogaatay in Saalax Darbaan uu yahay dulmiilo weyn oo markaasi doonaya in dadka Soomaaliyeed halka uu fadhiyo iyo booska uu ka fadhiyo maxkamadda gobolka Banaadir uu ku gumaado. Kadibna go-aankan weyn oo maanta ay ku wada farxeen inta ugu badan shacabka Soomaaliyeed ayaa kasoo baxay maxkamadda racfaanka, waxaana dib u heshay xurriyadeeda Sacdiye Macalin Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysaneed una dhibaataysaneed dowladda uu garwadaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyna xabsida kala duwan ee Muqdisho isku mareysay, iyada oo dhibaatooyin badan loogu geystay inta ay ku guda jirtay xabsiyada, waxayna ka warantay qisooyin badan oo ku dhacay inta xabsiyada ay ku jirtay. Arrintani ayaana si weyn looga hadlayaa gudaha Muqdisho, iyadoo go-aanka cusub u bedelay xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee markaani u caddaatay dulmiga Saalax Darbaan iyo dhibaatada uu ku hayo dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Maxkamadda racfaanka ayaa hay-adaha awoodda leh inay dib u eegto xukunada ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana go-aanka kiiska uu meesha ka saaray xukunkii dulmiga ahaa ee uu riday dulmiloolihii weynaa ee Saalax Darbaan ee 3da sano ahaa. Sacdiye Macalin Cali ayaa sidaasi ku heshay xurriyadeeda, iyadoo go-aanka cusub noqday mid si weyn loo hadalhayo. Laga bilaabo xilligan iyo maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 12-ka bishii sideedaad 2026, waxaa qalad ah in ay Sacdiye Bajaaj kusii jirto xabsida gumaadka ahaa ee dowladda ugu talagashay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garwadeen ka ahaa xarigga Sacdiye Bajaaj oo ahaa mas-uulkii ugu weynaa ee markaasi dhibaatada soo horseeda, sida ay sheegtay Sacdiye Bajaaj oo baraha bulshada ku faafisay cidda xarigeeda ka dambeysay iyo halka dhibaatada ay ugu imaaneysay. Hab ugu darnaadee Saalax Darbaan oo si oo ka fiirsi la-aan ugu dhawaaqay 3 sano oo xukun ah. Waa kan maxkamaddii racfaanka maanta dhacday, doodihii ka dhacay iyo maxkamadda oo dib ugu celinaysa Sacdiye Bajaaj xuriyadeeda.
Xeeladeesiyaa la dhahday wallaahi haddaaritii ha qancina adikeenii taala ani waa ila dhalatay. Haa.
Marka berina wax kale ma waa dhihi kartaa soo ma?
May, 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 may.
Maanta ugu dambaysa.
Maanta ugu dambeysa, walaashii waa maanta. Maanta dhowr maxkamadood, maxkamaddii gobolka Banaadir oo Saalax iyo maxkamaddii ku xig iyo maxkamadda racfaanka marka koowaad la keena, marka ugu dambeysa aan imaaday maxkamadda racfaanka, marka ugu dambeysa imaaday, marka ugu dambeysana waxaa u imaaday last game inay taa ogahay. Soo deys baa sugaya, xal dhana u soo jeednay. Shacabka Soomaaliyeed xal dhan u soo duceeyahay, Ilaahay waa u fududeeyey. Gabarteedaa u baahan, gabarteeda aadey. Maxkamadda racfaanka gaddoomiyahana aad u mahadsan yahay. Shucuurteeda ma la soo koobi karo. Maanta shaqaa lahay, xataa shaqadeyda waa ka baaqday si aa u imaado oo shucuurteeda aa meesha aa dhegeysto.
Maraa jirto oo aad dhahday Sacdiye walaashay maa, markaas maxaa ula jeeda?
Xeeladeesiyaa la dhahday Sacdii walaashay maa, maxaa walaashay ma an adi hadda haddaa ku dhaho adimaa ii gooy kartaan. Sacdii Macal Cali iyo Nuur Macal Cali waa isla dhalan.
Xeeladaysiga maxay tahay?
Maanta dareenkaaga see waa?
Maanta dareenkeyga aad u faraxsan, xal dhan qalbigeyga waxaa ku jirtay in lasoo deehayo.
Walaashay baan aa dhahday shalay, maantan dee walaashay waa leedahay. Ummad Soomaaliyeed see ku xaqiiqsana arrintaas?
Wallaahi haddaaritii ha qancina adikeenii taala ani waa ila dhalatay. Haa.
Marka berina wax kale ma waa dhihi kartaa soo ma?
May, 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 may.
Maanta ugu dambaysa.
Maanta ugu dambeysa, walaashii waa maanta.
Weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid gaariga, tartiib iiga wad xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Waxaa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, meesan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa. Waa sax, waxaa iigu hanjabay ereygaas uu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada. Baaraha kiiskayga waa u sheegay markii laysoo qabanaya. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda.
Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso, sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo, maxkamad soo istaag. Cadeemihii lagu soo bandhigay ee labadii muuqaal ee xafiiska xeraalyaha uu soo bandhigay inaad si kooban uga warbixiso.
Waxaa rabaa inaan ku warbixiyo muuqaalka soo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta oo ah warbixinta aan siiyey yani warbaahinta. Warbaahinta markaan la hadlaayay, muhiimadeeda ma ahayn in warbaahin yani hay'ad gaar ah inaan yani wax ka sheego. Muhiimaddu waxay ahayd xaalad markaas aniga i haysatay oo taagneyd inaan ka warbixiyo oo xabsiga aan kala kulmay. Ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma kariyo, asluubta saanay igu sameeyay ma dhihin. Keliya waxaa ka hadlay inaan cunto waqti xaadirkaas aanan helin, xaalad caafimaadna i haysatay. Sidoo kale waxaana ka hadlay in yani markaas aan u baahanahay in yani xaaladeeda caafimaad iyo cuntada yani aanan helin garaamka xilliga loogu baahnaayo, ama maadaama 2 maalin ka hor saldhigga degmada aan ku xirnaa wax cuntana layga soo siinin. Marka xaalad markaas aniga i haysatay aan ka hadlay maahane, kama aanan hadlin xabsiga xaaladaha ka taagan markaas. Anigana igama ahayn inaan u gafo hay'ad dowli ah ama haddee tahay asluub. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye videogay soo bandhigeen oo ah booliiska. Midda booliiska, mudana guddoomiye, maxkamadda hore gobolka Banaadirna waa ka sheegay, tan haddana waxaa ku cadeynayaa horta baaraha kiiskayga markii labaaduu baara ii naqanaya. Maraa laigu xiray, ii sheegay, saldhigga degmada Hodan, markii kadibna maxkamadda gobolka Banaadir way sii daysay. Marka muuqaalkaas ay soo bandhigeen maxkamadda marka 12-ka Abril lee xiraya ayaa la tusay, waana laigu fasaxay. Ee ma ahayn marka hadeertaan leesoo xiraya inaad duubay ama ka hor inaad duumaysaneen. Xuriyadeeda intaanan helin ka hor muuqaal ahaa waa kadib leesoo xiray. Mid hay'adda booliiskana ma ahayn inaa yani hay'ad gaar ah oo booliis ah oo maxalli oo dowladeed inaa u gafo ma ahayn, laakiin handadaad iiga imaanaysay markaas shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan hay'adaha dowladda mid ka mid ah ayay ahayd. Taasaan keentay inaa muuqaalkaas duuba haddii uu yahay Nuurdiin Bigsho oo ah baaraha kiiskayga oo markii labaad noqon doono baaraha kiiskayga. Marka koowaad ee maxkamadda lee horgeeyay, maxkamadda gobolka Banaadir i fasaxday, markaas ayuu igu hanjabay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa ka sheegay markii hore, mar labaadoo baare ii naqdayna wuu igu hanjabay inuu yacni kufsi yacni damacsan yihiin asiga iyo tiim la shaqeeyo. Wuxuuna igu dhahay waa ku soo laalaabatay yani saldhigyada gobolka Banaadir in lagu qabto, haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeyn lahaa maku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshaxdar lagaama haayo waaye. Marka aniga markana keenay oo i keenay maxkamadda uu i keenay, keligiisu ahaa, gaariga keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bis, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkii dhahay, markuu celinayana weliba gaariga wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaas wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, meesan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay, gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa.
Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa bedelkeeda Cabdi Cali maalintaas saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la ii soo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaadaa la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda. Taleefankeygay qabteen, wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weyse in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yani u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qoran ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen, markay cadeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi i haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigsho igu hanjabay inuu kufsi, yacni farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirtay?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso, sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto. Baaraha kiiskayga ay dhahay.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.
Xanuunka ku hay muxuu yahay adiga?
Xanuunka markaas i haayay asmana way i haysay, naqas asmo ah qabay waa jirtay. Xanuunka ah hooyada markay naaska ilmaha ka jarayso xanuunaa lasoo darta, qanjirada breastiga dhan waa bararayaan. Xanuunkaasna waa i hayo, waan sheegay ayagoo aan wax dabiiba aanan ka helin saldhigga degmada Xamar Jajab ama baarahaygana kiiska aan u sheegay.
Neef miyaa qabtaa?
Neefaa qaba, haa.
Ilaa goormaa qabtaa?
Markaa gabadha uurkeeda yeeshay.
Haddaad nala soo gaarta dhamaadka muuqaalka, daawada like saar muuqaalkan, sii share garay, saaxiibada la wadaag, subscribe dheh oo nagu soo bir. Qaybta commentiga mafaalada nagula wadaag aragtidaada ku aadan maxkamadda gobolka Banaadir xukunkii ay riday iyo kii buriyey ee maxkamadda racfaanka, iyo in ay Sacdiyo Bajaaj maanta dib u hesho xorriyaddeeda. Nabadgelyo.